Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka dhex qarxay Tigreega iyo sidoo kale ciidamada ismaamulka Canfarta ee waddanka Itoobiya. Khasaare kala duwan ayaa lasoo warinayaa xilli ciidanka Tigreega ah ee TPLF ay markaasi guulo waaweyn dagaalkan ay ka gaareen. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa inta warbixintan aynu ku guda jirno hogaamiyaha waddanka Eritrea oo digniin culus u soo jeediyey dowladda Soomaaliya xilli uu markaasi ka dhawaajiyey arrimo xasaasi ah. Haddaba fariinta digniinta ah ee uu u soo diray Soomaaliya maxay tahay? Madaxweynaha Eritrea ayaan idinla wadaagi doonaa daawadayaal. Intana guda gelin, marka koowaad soo dhowow, muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Waa hagaag. Dagaal culus ayaa xalay ka qarxay gobolka Canfarta ee waddanka Itoobiya, kaas oo u dhexeeya kooxo hubaysan oo deegaanka ku sugan oo ismaamulka Canfarta iyo ciidanka TPLF. Wararka ka imaanaya halkaas ayaa sheegaya in TPLF ay qabsadeen ilaa lix deegaan oo muhiim ah, halka maamulka Canfarta ay ku dhawaaqeen in madaafiic lagu garaacayo degmada Magale. Maamulka gobolka Canfarta waxay sheegeen in lagu soo duulay dhulkooda, islamarkaana ay jawaab degdega oo adag ay ka bixin doonaan weerarka kaga yimid dhinaca TPLF. Ila dadka deegaanka ah ayaa markaasi xaqiijiyey in dagaalka uu sababay khasaare kala duwan, inkastoo aan weli si rasmi ah aan loo ogaan tirada dhimashada iyo dhaawaca. Kooxaha TPLF ayaa markaasi lagu eedeeyey in ay gacan saar la leeyihiin kooxa ka soo jeedo markaasi Tigreega oo isku dayaya in ay majaxaabiyaan maamulka Canfarta. Kooxda TPLF oo in muddo oo markaasi muddo dheer ka soo talinaysay waddanka Itoobiya ayaa tan iyo markii dowladda Itoobiya ay dagaal adag la galeen, waxaa dagaaladaasi ku dhintay intii uu socday dad ku dhow 1 milyan oo qof. Balse wadahadallo markaasi dhexdhexaadina kadib, dhinacyada ayaa markaasi dagaalkii joojiyey. Haddase waxaa muuqata in mar kale dagaalkii soo laba kacleeyey, TPLF-na ay markaan doonayso in ay awood markaasi uga tuuraan ee kursiga Abiy Axmed, waana sida qorshahooda haatan uu ku socdo. Haddaba dagaalkan oo la filayo in uu sii fido islamarkaana uu noqdo mid xooggan, wixii warara ee ku soo kordho wararkeenna xiga ayaad kaga bogan doontaan daawadayaal. Waa hagaag. Dhinaca kale, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa ku booriyey Soomaaliya inay ilaashato xeebaheeda oo uu sheegay in ay markaasi ku filan tahay difaacooda, xilli Itoobiya ay xoog iyo xeeladba markaasi ay ku raadinayso waqti xaadirkan marinbadeed. Afwerki ayaa waraysi gaar ah oo uu siiyey warbaahinta Qaahira waxa uu kaga hadlay arrimo markaasi xasaasi ah oo la xiriiro xaaladda gobolka iyo khilaafaadka ka jira badda cas. Afwerki oo ah madaxweynaha keliya ee Eritrea tan iyo markii ay ka xorowday Itoobiya ayaa sheegay in dhibaatooyinka gobolka ay salka ku hayaan faragelin ay sameeyaan dalal iyo xoogag markaasi shisheeye. Wuxuu sheegay in dhibaatada aanay ahayn mid gudaha dalalkaasi ku eg tahay, balse ay tahay in mid markaasi ballaaran oo saameynaysa guud ahaan gobolka iyo xitaa caalamka. Tusaale ahaan, waxa uu u soo qaatay xaaladaha Soomaaliya, Itoobiya iyo sidoo kale Koonfurta Suudaan, isagoo ku tilmaamay tusaalayaal muujinaya sida faragelinta shisheeye u keentay kala qaybsanaan iyo xasilooni darro joogta. Soomaaliya waa dal leh xeeb dherarkeedu gaarayso 3300 oo kilomitir, waxaana xeebtaasi dheer oo ah goob istaraatiiji ah ay dalka markaasi ka dhigtay mid aan xasiloonayn, ayuu yidhi Afwerki. Waxauu intaasi ku daray in dhibaatooyinka Soomaaliya aysan ahayn kuwa gudaha ka abuurmay oo keliya, balse ay yihiin kuwo ay gacan weyn ku leeyihiin danaha goboleed iyo kuwa caalamka. Isagoo ka hadlayay xaaladda guud ee gobolka ayuu sheegay in aan loo baahnayn faragelin shisheeye, balse ay tahay in dal kasta mas'uuliyaddiisa qaato si uu u ilaaliyo amniga iyo xeebihiisa. Amniga badda cas waa mas'uuliyad dalalka gobolka ka wada saaran, mana aha doorasho u furan dowladda ama wasaaradda difaaca ee waa baahi taariikhi ah oo lama huraana, ayuu sii raaciyey hadalkiisa.
Madaxweynaha Eritrea ayaa ku baaqay in dalalka gobolka ay yeeshaan iskaashi dhaba oo lagu xoojinayo amniga iyo ilaalinta marinbiyoodka muhiimka ah ee caalamiga, isagoo sheegay in isdhexgalka goboleed uu noqon karo furaha nabadda iyo xasiloonida mustaqbalka. Mar la weydiiyey joogitaanka ciidamada shisheeye ee gobolka, Afwerki wuxuu si cad u sheegay inay yihiin sababta ugu weyn ee keentay xiisadaha iyo xasilooni darrada gobolka. Waxa uu yidhi, faragelinta shisheeye waa wax aan la aqbali karin, waxaana waajib ah in dalalka gobolka ay iyagu markaasi sugaan nabadgelyadooda iyo ammaankooda. Waxa uu intaasi ku daray, waa in dalalka gobolka ay mas-uuliyaddooda qaataan oo ay si daacada u wada shaqeeyaan oo iyaga qudhooda markaasi ay sugtaan, ayuu yidhi, amniga marinbiyoodkan caalamiga. Sidoo kale Afwerki ayaa carabka ku adkeeyey in dalalka ku yaalla xeebaha Badda Cas ay dhammaantood awood u leeyihiin difaaca iyo ilaalinta biyahooda, islamarkaana aan loo baahnayn kaalmo shisheeye ama ciidamo ajaaniba inay u difaacaan markaasi dhulbadeedkooda. Wuxuuna hadalkan si toosa ugu socdaa marka loo eego dowladda federaalka Soomaaliya oo Masar ee markaasi miciin bidaysay muddooyinkii u dambeeyey. Soomaaliya, Eritrea, Yemen, Jabuuti, Suudaan iyo Sacuudi Carabiya dhammaantood way awoodaan in markaasi ay ilaaliyaan xeebahooda, uma baahna ciidamo shisheeye, ayuu yidhi madaxweynaha Eritrea oo ka jawaabayay su'aalo markaasi ee la weydiiyey intii uu socday waraysiga, taasoo u dhignayd in waddamada gobolku ay markaasi ku filan yihiin qabsashada hawshaasi iyo in kale. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqdo mid markaasi u janjeera dhinaca Itoobiya, ma kula tahay in markaasi Itoobiya damaceeda uu si adag uga hortegi doono, islamarkaana uu qaadan doono talada uu soo jeediyey Abiy Axmed ee ah in Soomaalida ay ku filan yihiin difaaca baddooda? Mase kula tahay in wakhtigan dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in ay difaacdo oo Itoobiya ay ka difaacdo damaceeda xeebaha Soomaaliya, maadaama Itoobiya haatan ay awood wax ku doonayso, ciidamo markaasi Etoobiyaana ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah Soomaaliya? Sidoo kale ma kula tahay in dowladda Soomaaliya ay ka maarmi karto ciidamo shisheeye oo ay kow ka tahay dowladda Masar oo ay markaasi doonayso in ay isku ilaaliso oo Soomaaliya ay kaga ilaaliso markaa ee damaca Itoobiya? Masarse danaha ay wadato iyo danaha ay markaasi aad adiga u keentay, keebaa markaasi awood weyn, maadaama waddan walba adigana uu dan kaa leeyahay, danihiisa kalena uu wato? Dhammaan su'aalahaasi waa kuwa jawaabo u baahan. Haddii aad jawaab u hayso, qaybta faallada ee commentiga nagula wadaag. Haddaad dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay. Like garee muuqaalkan, sidoo kalena sii share garee, naguna soo biir oo subscribe-ka noo taabo. Mahadsanidin.